Magaalada nabadda iyo xuritul qowlka ee Bariga Afrika, Nairobi, waxaa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen hoggaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, kaasi oo looga hadlayey midnimada iyo samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool kililka shanaad. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen xisbiyada mucaaradka ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan, guddoomiyaha Golaha Danta Soomaaliyeed Mudane Axmed Xasan, guddoomiyaha ururka ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maadey, guddoomiyaha xisbiga FEB Sheekh Ibraahim Dheere, iyo sidoo kale kooxaha fanka magaalada Nairobi, waxgaradka bulshada, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Nairobi. Mas-uuliyiintan isuga dambeysay mikrofoonka ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanka Soomaalida iyo abaaraha ka jira xilligan.
Runtii wakti adag baa iminka la marayaa dadka aad ka dhalateen iyo qadiyadda iyo gobolka aad ka timaadeenba iyo dhulka aad ka timaadeen. Marxalad aad iyo aad u culus buu marayaa, khaasatan abaarta. Abaarta ka sokowna hadda colaadda had iyo jeer jirta oo aad ka hadasheen, runtiina dhibaatooyinka ka jira xaggaasi. Markaad wax idin hagaagaan, annagu aad baan ugu faraxnahay oo qalbiga inoo dhistaa. Marka ay waxalaabaan sida maanta oo kale abaaraha iyo colaaddana, waan ka dhaqanaayo, xanuun buu nagu hayaa.
Waxaa hubaal ah in shirkan oo kale maanta aynu jeclaan lahayn inaynu ku qabsano waddankeena, laakiin waxaan ognahay oo nasiib darraa inaynaan ku qabsan karin sababo jira oo ah inaynaan dowladda hadda jirta oo ahayd kuwii shalayta meejan aan joognay ee Nairobi ugu halgami jiray in xorriyad lagu helo in shirkan oo kale lagu qabto Jigjiga ay u diidaan. Waxaa iyaduna hubaal ah in kuwa isku daya in ay soo celiyaan falalkii hore iyaguna fashilmayaan oo meeshii hore marahayaan, shacabkuna guulaysanayaan.
Shirkan marka wuxuu imaanayaa waqti sidaa xasaas u ah. Ajandaha shirka marka la fiiriyo waxaa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isaguna waa ajando sax ah oo waqtigan munaasab ku ah. Goobta uu ku qabsoomayo waxay ahayd inuu Jigjiga ku qabsoomo. Waa ceeb iyo shaabad wejiga kaga taalla maamulka maanta Jigjiga ka jira in shirkan oo kale uu maanta dibadda ku qabsoomo. Waa fashil lagu dari doono fashiladii saddexdii sano iyo barhkii maamulka Jigjiga uu ku calaamadaysnaa. Maxaa yeelay waxay tusaale u tahay xorriyatul qowlkii iyo shirarkii gudaha la rabay inay ku qabsoomaan in lagu abiyus garanayo ku qabsoomi laayihiin. Marka waxaan leeyahay shirku waqti sax u imaanaya, ajandihiisu waa sax, goobta ku qabsoomayase laakiin waa duruuf iyo daruuro xaq ay keentay.
Marka hardanka Itoobiya ka socda maanta wuu sidaas wejiye kale u kala leeyahay. Annagu mabda'eenu waa cad yahay: aayakatashiga kow, ummaduhu inay ismaamulaan, dimuqraadiyad yeeshaan, xaqooda ay gacanta ku qabsadaan, in cidna cidna ay ka sarreyn, la simnaado, haddii wax la qaybsan la qaybsan, haddii kalena bannaanka la kala maro. Mowqifkeenu maba qarsano, wuu cad yahay mowqifka jooga. Intii waxaa nala qabtana saaxiibaan nahay, walaalaan noqonaynaa, waan wada halgamaynaa, waan soconaynaa. Intii intaa ka duwanna waa maxay? Dee waan ishardinaynaa. Marka taa horta waa inaad ogaataan mar walba. Midda labaad waxaa weeyaan nidaamka Itoobiya waxaa la yidhahdaa shaksi kuma xirna, ama Abi maanta ha joogo, ama Mengistu ha joogo, ama Meles ha joogo, ama kuwii ka horreeya ha joogaan. Qaabka loo dhisay waa nidaam gumaysi weeye, nidaam shucuubta xaqiraya weeye, waa nidaam ciddii gashaba matoorka la wareegaysa weeye. Waxaan rajaynaynaa kuwa marba meesha tagaa inay dib uga fiirsadaan nidaamka, inaa la bedela, salkiisa la bedelana wuu saas ku soo noqonaya. Maanta haddii muxuu ahaa Sheekh Ibraahim guddoomiye looga dhigo Itoobiya, kaa unbu ku dhici haddaan nidaamka salkiisa la bedelin. Macnaha waxaan ka wadaa marka halgankeedu waxaa weeye inuu isbeddel qaba oo kii dadku doonaya inuu ka dhaca Itoobiya wey weli kama dhicin. Isbeddel qabya ah oo mar walba la cudurdariyo oo hagaasaa ka dhasha. Kii ka dhacay 2018-kii, kii ka dhacay 91-dii, wixii isbeddela dhacayo mar walba markii soo kacdaba dhexdaa meel loo fariisanayay, kana sidii buu ku socdaa.
Ugu dambayntii, shirkan oo si nabdoon loo soo gabagabeeyey ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1, in gurmad dibad iyo gudo ahba si deg dega loogu sameeyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee abaaruhu ku habsadeen. 2, in shir heer deegaan ah oo loo dhan yahay, mucaarad iyo muxaafidba la isugu yimaado, laguna qabto gudaha dowlad deegaanka Soomaalida sida ugu dhaqsiyaha badan. 3, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ka talisa inay joojiso dagaalka qaawan ee ay ku hayso xorriyatul qowlka, ayna sii daayaan dhammaan dadka ay u xidhxidheen aragtidooda siyaasadeed. 4, danta Soomaaliyeed ka shaqaynteeda ayaa inoo ah tiirka dhabta ah ee aan ku gaadhayno horumar iyo siyaasad madax bannaan oo deegaanka ka hana qaada. Shirkan lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa ahaa mid looga dan lahaa sidii xal waara looga gaari lahaa siyaasadda kacsan ee ka taagan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiintan ka soo qayb gashay shirkan ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay isbeddel dhab ah oo ka hana qaada guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, Nairobi.